Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Ganacsiga Guuleysta. Toddobaadkii marba hadaha iyo kale aad ka daawataan shashada Muqdisho Cable TV. Alaa barnaamijkeena Ganacsiga Guuleysta waxaan ku casuumnaa ganacsiyada guuleysta ee ka jira caasimadda dalka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Orange Gas oo ka mid ah ganacsiyada guuleystay. In waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo mid ka mid ah howlwadeenada Orange Gas. Kusoo dhawow barnaamijka Ganacsiga Guuleysta.
Waa dhawahay, aadan mahadsantihiin TV-ga caalamiga Muqdisho Cable TV. Waan ka mahad celinaynaa soo dhaweynta aana soo dhaweysin iyo sidoo kale booqashada aan soo booqateen iyo casuumaadda aan ugu casuumteen barnaamijka inta. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa tahay, waa mahadsantaha adigana sidoo kale, maadaama aad naga aqbashay codsigeena oo ah inaad barnaamijka qeyb aad ka noqoto. Wax ma inooga sheegi kartaa taariikhda si kooban Orange Gas?
Haa, dabcan. Orange Gas waa shirkad weyn oo ka shaqeyda gaaska cunnada lagu karsado soo dejida. Waxayna ka mid tahay shirkadaha waaweyn, shirkadaha keena gaaska cunnada lagu karsado, kana shaqeeya magaalada iyo dhammaan Soomaaliya. Waxyaabaha oo aan Orange Gas hadda maaragtay ay keento ama ka shaqeydo, yacni oo kow waxaa ka mid ah horta haamaha caaga aan keena annaga dalka oo wax riskian dadka u keenin. Inkastoo dadku ay ka aaminsan yihiin yacni inay khatar yahay gaasku, haddana waxaan keennay bal khatartaas si loo yareeyo haame caag oo aan qarxayna keennay. Marka historyga Orange Gas waa aada u dheer yahay, yani halkan kuma soo koobi karno, laakiin xoogaha waxaan siri maaragtay intaas uga gaabsanayna.
Waa gartay. Sababaha loo aas-aasay wax ma inooga sheegi kartaa?
Sababaha loo aas-aasay, kow horta baahi ay keentay in la aas-aaso, baahidaas oo ka timid bulshada. Markii baaritaan dheer aan sameynay, yacni oo baahi badan ay timid oo dad badan oo magaalada Muqdisho ku dhaqan ay u baahdeen adeega gaaska, markaasna aysan jirin dad shirkado yacni ka haqabtira baahiyahaas oo dhan ayaa loo aas-aasay. Baahiyaha kaloo asaas waxaa ka mid ah yacni dadkii yacni waddanka ka tegey oo in badan waddanka ka maqnaa oo waddanka dib ugu soo laabtay, ayagana wax la yimaadeen, yani waxay yidhahdeen gaaskii waa loo baahan yahay oo kuukaradii waddanka lagu isticmaalo rabo in la isticmaalo ayaga nooc. Marka baahiyo badanaa keenay dadkii oo baahidii dadka ayaa keentay in la asaaso Orange Gas.
Waa gartay. Marka la yiraahdo Orange Gas, waxa waa erey English ah. Ereygaas Englishka maxaa ku doorateen, maadaama bulshada aad u adeegeysaan ay yihiin dad Soomaali ah?
Aad iyo aad, su-aal aad u fac weyn waaye, waa mahadsan tahay. Yacni ereyga Orange Gas marka loo fiiriyo horta waa English, sax waaye, inkastoo Soomaalidu iska jecel yihiinba in magaca markay shirkad la baxayaan oo kale ama wax asaasanayo kale inay magaca Englishka ay jecel yihiin.
Waa gartay.
Waxaan kaloo magacan Englishka aan ugu qorno waxaa kamid ah mustaqbalka dhow waxaan rabnaa insha Allah inaan shirkadda qeyb international ku darno oo yacni waddanka ka baxsan, meel waddanka ka baxsan aan gaarsiino.
Si magaca meel walba loogu
Si magaca meel loo isticmaalo, magacan waa caan.
Waa gartay. Marka la yiraahdo shirkad gaas ah, waa la ogyahay waxay qabato. Shaqada ugu weyn aad qabataan maxay ay tahay?
Shaqada ugu weyn aan qabano waxay tahay annaga ko first one noo ah inaan ka qabtirno customerkeena ay dadka Muqdisho ku dhaqan intaba baahiya gaaska ay gaaska u qabaan.
Waa gartay.
Annagoo qof kasta gurigiisa ugu geynayna weliba.
Waa gartay. Wax saameyn ah ma idinku yeeshaan ganacsiyada idin la midka ah ee bixiyaan gaaska?
May, wax saameyn naguma yeesho, waa soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, sababtoo ah kulamaa yacni qof kaloo gaaska aan gadayna uu yimaado, waxaa sii badanaya fursadaha ah inay dad badan sii bartaan gaaskii oo aan labadiinaba aan customer badan ama dad badan ay nagu soo biiraan. Marka waan soo dhaweynaynaa, wax caqabadana iskuma nahay, waan isgarabsanaynaa.
Waa gartay. Sidaa wada ogsoonahay, qofka markuu ganacsi uu furayo ama la bilaabayo, isteedyo badan ayay soo maraan. Waxaa laga yaabaa bilaha ugu horeeya ama sanadada ugu horeeya in ganacsigaasi inta aan bulshada loo soo bandhigin in diyaar garowgiisa ee sanado badan ay qaadato. Marka Orange Gas la yiraahdo, muddo intee la eg bay idinku qaadatay inaad daafurtaan?
Orange Gas hadda waxay shaqeynaydaa 3 sano. 4 yearsna waxaa la waday diyaarintii, 4 sano waxaa la waday diyaarintii lagu furi lahaa iyo qaabkii loo furi lahaa. Marka waqti dheer ay nagu qaadatay magacaan la helo. Maaragtay maanta meesha joogo la joogo 4 sano, 3da sano ay shaqeynayso waxaa kasii horeysa 4 sano oo yacni qorshayaasheeda iyo furitaankeeda iyo abaabulkeeda lagu jiray.
Wadaha gadaasheeda.
Daha gadaashiisa lagu jiray.
Waa gartay. Markii la yiraahdo dhanka tayada, inta aan tayada u gudbin, marka magaalada Muqdisho waa 17 degmo ayay ka kooban tahay gobolka Banaadir marka la yiraahdo. Zaaid ay u kala fog yihiin. Ma jirtaa xarumo kale aada leedihiin?
Nacam, haa, way jirtaa. Xarun kasta waxay leenahay aniga yacni uga furnay customerkeena ama dadka raba inay nala macaamilaan. Xarunka degmo kasta xarun uga furna. Waxaan kaloo u geynay gawaari u shaqeeya oo markay soo wactamaan yacni hore uga shaqeeya. Waxaan kaloo sameynay xitaa lambaro oo khaas ah oo Orange Gas marka laga hadlayo u khaas ah ayaa jiro, oo lambarada magaalada suuqa dad qof kasta wata aysan ahayn, oo lambaro 4 toddobaad ay ku jirta ah, inta u dambeyd uu kala duwan yihiin kaliya. Marka yacni waxaa kaloo jira lambar oo call center ah oo 5000 oo qofka wicitaanku soo wacayo aysan wax lacag uga baxayn. Shantaas markuu soo garaaco qofka waa 5 3 bilood markuu soo garaaco, lambarkuu raba ka doorana. Hadduu adeeg rabo adeegu dooranaa, haddii cabasho tahay, haddii farsamo yaqaan tahay, haddii si kale loo rabo in loo caawiyana halkaas kusii doorana. Marka automatically xarunta weyn markuu soo dhaco, degmada u dhow gaariga jooga ka shaqeeya ama degmada uu degan yahay gaariga jooga lagu xiraa, horaa looga shaqeynaa.
Waa gartay. Marka la yiraahdo qaab online ah, adeegiina ma ku gudbisaan maadaama dunida ay noqotay duni digital ah?
Aad iyo aad, haa, waan ku gudbinaa. Waana leenahay social media waan ku leenahay, sida Facebook oo kale, Instagram oo kale, inta waan isticmaalnaa.
Waa tahay, wax walbo taya ay leeyihiin. Bal ka waran tayada gaaska ee Orange?
Tayada gaaska Orange runtii yacni horta wax kastaa tayay leeyihiin marka laga hadlayo, yacni ama gaas ha ahaadaan ama wax la cuno ha ahaadaan, wax kale ama dhar ha noqdaan. Yacni annaga hadda waxa waaye gaaska tayadiisa waxaa ka dareemi kartaa qofka isticmaala. Marka Orange Gas ahaan ama maamul ahaan laga soo tago annaga, waayo dad badan waxaa arkaysaa ku dhahay gaaska ciyow ku dhamaada. Marka annaga gaaska waxaan keenaa ugu tayada badan, yacni oo hadda dunida caalamka laga isticmaalo ayaan wadanka keenaa. Haba nagu qaadato yacni ama haba nagu qaadato qiimo badan nagu fadhiisato ama aan ka qaalisanaano suuqa qiimaha lagada, laakiin annaga markasta waxaa muhiimadda saarnaa inaan keeno shayga ugu tayada badan qofkan. Marka qofkii shayga tayada badnaa uu isticmaalo arka, asagaa huri doono qiimo kastoo markaas oo shaygaas ku fadhiyo.
Waa gartay. Marka la yiraahdo qiimihiina ma yahay mid ku dabaqan nolosha dadka caasimada jooga?
Aad iyo aad. Qiimaha marka shaygan la gadaayo ama shaygan suuqa la gelinayo waxaa lagu dabaqaa ama lagu fariisiyaa nolosha dadka, waayo annaga waxaan la macaamilaynaa waa dadkii reer Muqdisho, waxaan ka gadayna waa dadkii, waxaan rabaa in la shaqaysano yacni waa dadkii. Marka suurtagal maaha marka qofkii wuxuusa gadi karin ama dadki waxaysa gadi karin in la saaro. Marka markasta waxaan u fiirinaa baahida suuqa ka jirta.
Waa gartay. Gaas marka la yiraahdo, qofka markuu yani shirkad gaas ah ama wax markuu maqlo, waagii hore waxaan isticmaali jirnay, Soomaalida badankeeda ay isticmaali jireen dhuxusha oo Soomaalida caan ay ku ahaayeen. Waa laga soo gudbay hadda, generation generation ka dambeeya waa casri ayaa loo sii gudbayaa. Laakiin dadka qaar ayaa aaminsan in uu gaaska uu leeyahay khatar. Khatartaasi maxaa sababi kara uu gaaska leeyahay?
Su-aal muhiima waaye, yacni dhowr jeerna ay macaamiisha iyo ama dadka suuqa jooga ayna weydiiyaan. Yani horta waxaan khatar lahayn ma jiraan adduunyada, waxa aan khatar lahayn ma jiraan. Cunadan la cunaayo, daawadan la cunaayo, intaba khatar way leeyihiin. Laakiin yani waxa khatarta waxay ka imaan kartaa wixii markii shi qaldan ah u isticmaasho ayaa khatar ka imaan kartaa. Marka yacni gaaskan markii laga hadlayo dhuxusha, runtii horta farqi weyn oo udhexeeya. Yacni waxaana ka dareemi kartaa yacni nabad guurka hadda meelaha kale, yacni wadamada ama yacni deegaanada dadka dhuxusha aadka looga isticmaalo roobka waa ku yaryahay. Yani waxaana keenaya wax kale maaha, inkastoo qadar rabbi roobka ku xiran yahay, haddana markii wadankii dhir laga jaro oo dhirtii la wada gubo, yani cilmiga oo yani deegaankan wuxuu sheegaya in dhirta badan ay soo jiidato roobka. Marka haddii meeshii dhirtii laga dhameeyo roobka waa ku yaraanaya. Waxaa kaloo kusoo hadhay dhuxushan waxay kaaga baahan tahay waqti dheer, oo hadda dadka annaga markaan iskuullada ama jaamacadaha dhigin waxbarashada kusoo jirnay, yani in anoo subaxii quraacana guri ka tagno aad u adkeed ama markaa shaqo tegaysid, laakiin hadda way fududahay, wixii dhammaa waa shorti. Yani waxaana keenaya markasta ilbaxa ama xadaaradda ama horumarada lagu sii hiigsanayo yani oo caalamka jiray ka mid tahay.
Waa tahay, qeybihii dhexe ee barnaamijka ganacsiga guuleysta ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Aydin xasuusiya, barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ah Orange Gas. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaan isla maraynaa. Bulshada qaarkeed ayaa aaminsan cunada gaaska lagu kariyo in ay ka waxaa ka dhadhan macaan bay yiraahdeen cunada dhuxusha lagu kariyo. Farqiga u dhexeeya, maadaama aad tahay khabiir in badan ku guda jiray howlwadeenada gaaskana aad ka mid tahay, dhuxushana aad soo aragtay oo in badan aad caasimadda joogtay.
Maasha Allah, shart su-aashaa su-aal muhiima waaye. Yacni horta cunadan haddii dhuxul lagu kariyo iyo haddii dab lagu soo kariyo, haddii koronto lagu kariyo, haddii gaas lagu kariyo, horta cunada waa bislaanaya.
Yacni su-aashaasna waxa waaye, hadda marka loo fiiriyo, waxay noqon kartaa dadka miyiga jooga cunada waxay ku karsadaan qoryo, dadka laakiin magaalada jooga waxay ku karsadaan dhuxul. Isla wixii qoryihiin waxay ka yimaadaan dhuxush, dhuxushina waxay ka timid qoryihii. Marka wax differentiya oo gaas cuno lagu kariyey iyo gaas yacni cuno lagu kariyey gaas ama cuno lagu kariyey dhuxul, wax differentiya udhexeeya haba yaraatee ma jirto, waa isku mid.
Waa isku mid aad leedahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay, dadka waxaa jira qaab aan yacni gaaska loo isticmaalan aanan aqoonin oo jecelna inay gaas iibsadaan. Ma jiraan dad tababar bixiyo oo shirkadiina ka tirsan, qofka markuu gaaska uu idinka gato oo tusaya qaabka uu isticmaali lahaa?
Dabcan haa, annaga qofka markuu horta alaabta uu soo dalbado, yani qofka cusub nala soo xiriiro, warbixinaan ka siinaa. Waxaan warbixin ka siinaa haamaha say u kala wen yihiin, say u kala qiimo badan yihiin ama u kala qaalisan yihiin, gaaska bishii inta ku filan. Yani maxaa jira mugta haamaha hadda meeshaa noo yaalla way kala duwan yihiin. Haamano yacni cabirka dhexoo kale waa familiga hadduu yar yahay, hadduu dhexdhexaad yahay, hadduu aad u weyn yahay waa. Marka qofka waa la weydiiya intuusan gadan shaygan ka hor, waxaa la yihahdaa isticmaalka u isticmaasha meesha u isticmaalaysid familiga qoyska waa la wareystaa. Warbixin dhar kadib markaas adeega ku habboon aan u sheegnaa. Marka laga gado alaabta guriga lagu geeyo, waxaa qofka u geynaya waa qof tababaran, gaarigii wataa, qalabkii wixii dhan wataa, dabdamiska wixiisa dhan wataa. Marka qofka markuu u geeyo alaabtii, wuu u rakibo, wuu baraa, wuuna u sheega, waana loo sharaxaya ilaa muddo 40 daqiiqa ama 30 daqiiqa in ka badan. Yacni waqti la jaanisa la siiya qofkaas cusub marka alaabta loo soo rakiba si loo fahansiiyo.
Waa gartay.
Wixii cabashaa uu macnaha markaas shaqada loo qabtay kadib uu ka yimaadana, waxaa leenahay tiim farsamo ama cabasho oo yani isla markii u tagaya meesha kasoo qabtira qof baahidiisa.
Waan gartay. Sidaa wada ogsoonahay, Orange Gas waxay kamid tahay ganacsiyada guuleystay ee ka jira caasimadda. Ma rajeyneysaan in gobolada dalka aad gaarsiisaan adeegiina?
Haa, aad iyo aad dabcan qorshahana way nagu jirtaa. Inaan guuleysanana annaga waxaan xooggeena iyo aqligan ku keena maahan, Alla subxaana watacaala maadda iskale. Markii xigtana waxaan cumalinayna dhammaan macaamiisheena sharafta leh ayaa qeyb weyn ka qaatay ama yacni lafdhabar u ahaa inaan guuleysano.
Waan gartay. Bulshada sidee idinku baratay markaad magaalada soo galeyseen iyo hadda?
Aad iyo aad bulshada, yacni qofku markuu wax wanaagsan wado ama wax tayo la wado, bulshada horta waa baranay say ku barataba. Kulley inaan bulshadaas badanana wadooyin badanaa usoo marnay oo yacni waqti badan, juhdi badan, fikri badan, qarash badan aan ku bixin. Alaa camuum markii dambena yacni dadka customerka ayagaa isii gaarsiiyey. Oo hadda waxaa jira customer, waxaa jira adeegeena aan u qabano awgeed noogu soo xira familigooda oo dhan noo keena, oo qof kastoo gaas u baahda ama alaab cusub u baahda ama gaas u baahda yidhahdo Orange Gas ka qaado. Yacni taasna waxaa sababay waa serviceka ama adeega fiican aan u qabanay macaamiisheena sharafta leh. Waan usii qaban doonaa insha Allah ilaah duuni.
Waa tahay, sida aad sheegtay, shirkadda Orange Gas 4 sano ayaa la aasaasayay, daaha gadaasheed ee ahayd. Inta lagu guda jiray afartaas sano, ma ku tala jirteen ama ma filayseen in ganacsigiina uu noqonayo mid guuleystay?
Dabcan aad iyo aad, qof guuldaro rajeynaya ma jiro markii yani juhdi la wado, inkastoo caqabadu jirto.
Waa gartay.
Caqabadana yacni waxay markasta caqabad kugu timaado waa markastoo ay maaragtay guushaad kusii dhawaato, waa markastoo fursado cusub ay jiraan. Halka maanta aan joogno caqabado badan oo nagu soo dhegay ayaana soo gaarsiiyey. Marka yani guulaan rajeynaynaa, still weli waxaan waddadaan ku joognaa insha Allah ina guusha.
Waa tahay, qeybii dambe ee barnaamijka ganacsiga guuleysta ayaan isla soo gaarnay. Business walba wuxuu leeyahay sir u gaar ah. Sirta guusha ka dambeysa in Orange Gas ay guuleysato, adoo sirta guud noo sheegaynin, laakiin ma inoo tilmaami kartaa waxyaabaha qaar oo bulshada loo sheegi karo aad ku guuleysateen?
Yani sirtu waa iska badan tahay, inkastoo waxay sir yihiin aan haddana la sheegin. Yacni sirta ugu weyn Orange Gas yani waa customer service-ka waa.
Waan gartay.
Okay.
Customer service-ka ayaad inoogu soo gaabisay.
Aad iyo
Waa tahay, sidee u aragtaa maanta inaad kasoo mid noqoto ganacsiga guuleystay ee ka baxa Muqdisho Cable TV? Waa barnaamij aan ugu talagalnay ganacsiyada guuleystay ee ka jira caasimadda.
aad baan ugu faraxsannahay, waana aad baan ka mahad celinaynaa Alla subxaana watacaala mahadda koowaadna iskale. Runtii waa waxaan in badan in badan kusoo taabaynay, kusoo tiri tacalbeelnay, dad badan oo faceen oo jiifna aan usoo jeednay. Marka juhdiyo badanna aan ku bixinay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa goobahan iyo stageyadan iyo kuwo kaloo kasii duwan ayaan rajeynaynaa insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Habeenkaa mudan. Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka ganacsiga guuleystay. Barnaamijka intuu hawada ka baxaya waxaad la socodsiinaysaa anigoo aan Isteexa Cumar Aadan. Waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada iyo kaamirmaanka barnaamijka la-aantooda aad daawateen, iyo sidoo kale bahda Orange Gas. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo amaano Allah.